Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa uu xildhibaanku markii ugu horreysay uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Maraykanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dhowr saxafi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, iyo sidoo kale wariyaal ka tirsan saxaafadda Hargeysa oo jirdil iyo dhac loogu geystay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan bogaadinayaa shaqada madaxweynaha arrimaha dibadda uu ka soo qabtay. Waxaan bogaadinayaa xidhiidhka fiican ee uu ku dadaalay inuu inoo abuuro meel wanaagsan u maraya. Weliba gaar ahaan waxaan aada usii bogaadinayaa iskaashiga, cooperationka uu ku dadaalay, weliba dhinaca qaadista xanibaadaha maaliyadeed ee dalka. Waa qodob aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan odhan karaa madaxweynuhu fikirkaa uu keenay iyo ciddii kala talisay ee taladaa ku biirisay madaxweynaha waxay siiyeen talo wanaagsan oo caqligal ah oo maangal ah. Waxaa laga yaabaa la taliyayaal badan inay siiyaan talooyin xun. Hadduu isagu maskaxdiisa ka keenay madaxweynuhu iyo haddii aqoon-yahan kala taliya, labadaba waxaan odhan karaa waa tallaabo muhiima. Waan bogaadinayaa, waxaana sii bogaadinayaa in shaqadaa la sii wado. 5 sano oo aan arrimaha dibadda u shaqaynayay oo aan ku dadaalaynay inaanu koboc u samayno xagga arrimaha dibadda, waa markii koowaad ee shaqadani ay halkaa dhaqaaqdo. Dabcan wasiirka arrimaha dibadduna dee arrintan qayb buu ka yahay oo waan ku bogaadinaya. Waa shaqo wanaagsan oo qabsoontay. Shaqada wanaagsan ee qabsoontayna waa inaad bogaadisaa. Taa qodob. Qodobka labaad aan jeedinaya waxa weeyaan, waxaa jira arrintaa madaxweynuhu waday xagaldaac, dad dagaal kula jira madaxweynaha, iska dhigayna nasteex yihiin, laakiin dagaal kula jira markaad xaqiiqda eegto. Waayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddu way isku xidhan yihiin. Arrimaha guduhu markuu wanaagsanaado baa arrimaha dibadduna wanaagsanaadaa. Weliba saldhig waxa waa arrimaha gudaha. Markaynu khilaafaadka yarayno, markaynu good governance keenno, markaynu horumarka xagga dimuqraadiyadda aynu keenno, qaab aynu isku maamulno, markaa baa markaa horumar la gaadhaa oo xagga arrimaha dibadduna marka attentionka caalamka aynu helaynaa. Markii la weeraray laba saxafi oo si nabadgelyo ah wakhti dambe si kalsooni leh uga shaahaynayay maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Hargeysa, markii weerar lagu qaaday ee dhaawac loo geystay, arrinkaasi waxa weeye xagaldaac. Maaha labada ma dhaawac ma gaadhin labada inan qura, laakiin qaranka oo dhan buu dhaawacu gaadhay, waayo imagekeenna oo dhan buu dhaawacu gaadhay. Waxaan leeyahay dhacdadaa dadkii ka dambeeyey ha la soo qabto.
Siciid Muse Faarax Siid Qurbaawi, telefishinka Universal, Ceergaabo.